Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horeyntii socdaalkooga shaqo waxay ka bilaabeen dhagaxdhiga taangi biyood markaasi lagu kaydin doono biyaha magaalada Boorama oo markaasi baahi weyn loo qabay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi kaalay mas-uuliyiin ka tirsan shirkada biyaha Shaaba ee Boorama oo kala ahaa maareeyaha shirkadaasi Aadan Maxamuud Hoori Curaagte iyo sidoo kale Maxamed Nuur Faahiye, gudoomiyaha boorka shirkadaasi, waxna yidhaahdeen.
Waxaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, wasiirkuna uu yimiday inuu dhagax dhigo oo ka mid noqdo taangigii koowaad oo concrete ah oo 500 mitir kuuba oo barxaddiisii la banaynayo, iyo shan IDP oo magaalada ka mida oon laba ugu muhiimsan soo mari doono, sida Xaddi iyo Hayayaabo.
Hadda waxaan banaynaynaa barxaddii laga dhisi lahaa maaragtay labadaa taangi ayaan banaynaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta in ciddii maalgelisay.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay sheegeen.
Meel unbay gelaysaaye, waxa weeya waa meelaha kuwa astaysan, wasiir, ree Boorama. Marka gaar ahaan biyaha laga hadlayo, waa baahidii koowaad. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa Shaabana serviceka iyo sida ay u fuliyeen mas-uuliyaddii saarneed, iyagana uga mahadnaqaynaa.
Waxaa runtii, mudane wasiir, aan aad kugu mahad celinaynaa waxqabadka biyahaad ka qabatay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama.
This is our small contribution. This water tank is a small contribution additional for the water supply of this town.
In ay noo dhagax dhigaan taangigii biyaha ee 500 mitir cube qaadayey ee buurta Faaraxoodle looga dhisayey, in ay wafdigu inoo dhagax dhigaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxaana uu yidhi:
Kulligay sharaf bay noo tahay inaannu runtii aragno mashruucan weyn oo maanta aanu ka dhagax dhigayno magaalada Boorame. Magaalada Boorame runtii way u baahan tahay biyo badan iyo in ka sii badanba. Marba in cid la amba bixiyo gobol oo bal aanay wuxuu noqon wax joogto ah oo aan ka dayno qabka wasaarad ahaan qaabkii hore ee haphazardka ahaa ee marba tuulo lagu booday, ee marka hore aan ka boodno lixda gobol, 23-ka degmo doorasho, main inta ku xigta. Qaabkaasaan rabnaa inaan u shaqayno.
Intaasi kadib wafdigu hogaaminayay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorame, mas-uuliyiinta shirkada biyaha Shaaba ee Boorama waxay si rasmiya u dhagax dhigeen kiyos biyood ay markaasi biyaha loogu qaybin doono xaafadaha Hayayaabe iyo Siitee Xaddi, iyagu baahi weyn u qabay inay biyahaasi ay soo gaadhaan. Maxamed Xasan Ismaasheed Bele, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.